Afhayeenka ciidanka bilayska iyo hoggaan ku-xigeenka birmadka iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ogtihiin baa ciidanka bilaysku wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn muddadanba oo ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalkan. Howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka bilaysku ay ka howlgaleen xalay waxay kusoo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame, Aadan Siiro, Aadan Sunne, oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xiray, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka bilaysku ay kusoo qabqabfuliyeen oo kan ka horeeyey oo lagu soo qabqabtay dhalinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda, looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan kullid ah. Waxaan leedahay falal qarankan kullid ah. Sidaa darteed ciidankan bilaysku wuxuu wadayaa howlgalkaa. Cid kasta oo ka hadasha ama wax ka sheegtaana waxa loo baahan inay uga yimaadaan madaxda sare qaranka ciidanka bilayska si aanu wax u fahansiino. Waxaanu ilaalinaynaa waa qarankan iyo ummaddan iyo shacbigan iyo hantida ummadda. Cid kastoonu u aragno inay lid ku yihiin ama halis ku yihiinna waa qabanaynaa. Waa mahadsanti.
Saaad la socoteen war-saxaafadeedkaygii hore toddobaadkii hore, ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidamada amniga ee wada shaqaynta dhow la leeyihiin waxay gacanta ku soo dhigeen koox maleegaysay arrimo khatar ku ah amniga qaranka iyo shacabka Somaliland, kuwaasoo meel ku beegan koonfurta magaalada Hargeysa, meesha la yidhaha Ubaale, ku qaadanayay dabrid. Dhammaantoodna waa la soo qabtay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awooddooda. Baadhistii way socotaa. Sidoo kale xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka la yidhaha Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxo isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. Yacni markii la qabanayay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen eegata dagaal xooggan.
Shiid iyo dhagax iyo marba.
Waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka Hargeysa Stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas dabriidka sameynaysay lagu soo qaqabtay, isagoo ku sheegay in lasoo xidhay oo isagu dabriid ka sameynayay, kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku andacoonayay waa la iska soo xidhay waana bilaa dembi, isagoo maxeeraaliya ma maxkamad ba suu ku ogaaday inay bilaa dembi yihiin. Waxaasoo dhan wuxuu ka sheegay khudbaddii jimcaha ee loogu ciidda ee loogu talagalay dadweynaha in loo sheego. Waxaa kaloo ciidamada amniga ku tilmaamay oo mar kasta ku celceliyaa waa gaalo ama gaalay u adeegaan. War xaggee gaalada u adeegaan? Ciidanka booliisku qaranka ayay u shaqeeyaan, shacabka Somaliland bay u shaqeeyaan, waa kuwa nabadgelyadooda habeen iyo maalin iyaga ilaalinaya. Kuwaasu ku sheegaya waa gaalo, waa been aan saliya raatoonaayo. Haddaba waxaa isweydiin leh, raggan uu leeyahay dembi ma laha, maxaa loo tababarayay? Maxay u sameynayeen dabridkan? Wadaadkan oo hadda xidhan baadhistiisana ay noo socoto, waxaa xadhigiisa loo soo maray shifo sharciga waafaqsan. Eegata, waxaa loo soo gooyey waran faras, kaasi ayaana gurigiisa lagu galay laguna soo qabtay. Sharciga ayaana la horgeyn doonaa haddii la yidhahdo. Ugu dambeyntii waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa in ciidanka amnigu ay gacan biraa ku qaban doonaan cid kasta oo falal khatar ah eegata oo nabadgelyada khatar ku ah samaysa. Waxaanan uga digaynaa dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan in la majar habaabiyo oo waxaan jirin loo sheego oo ay amnigooda ilaashadaan, wixii ay arkaanna inay ciidanka usoo sheegaan. Intaas waxaa dheer, xalay markay ciidanka booliisku qabanayeen sheekhaas ilaa Sheekh Aadan Cabdi Warsame, ciidanka booliiska wuxuu kala horyimid iska caabin xoogan eegata. Taasi waxay keentay in albaabkiisa hore guriga eega la jebiyo, sife sharciga waafaqsanna waa lagu jebiyey.
Waana lagu soo qabtay, waana xidhan yahay, baadhistina way soo socotaa. Haddii Ilaahay ka dhigana waxaa si degdega loo horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh qaadista dembigaasi. Waana mahadsantihiin.
Taliye, magacaygu waa Maxamed Tiri, waxaana ka socdaa Saab TV. Waxaad sheegtay in sifa sharciya lagu galay gurigiisa, saqbar bay ahayd, ciyaal 12 carruura degan, hooyadii oo 90 jira, dad jilicsan ayaa hareeraha kaga hareersan gurigoo, dad waaweyna. Miyaan la odhan karin ciidanku iyagoo sifa sharciya ku socda ayaa the same time iyagu argagax sameeyeen, oo ay la sheegay weliba in dhowr jeer hore loo yimina saa la sameeyey oo ubad uu dhalay ay ka qaadeen xanuuno? Maxaa diiday in la qabto maalin?
Annagu xanuunka dhakhtar ma lihin. Waxaan kuu sheegayaa ninkaasi sifa sharciga waafaqsan baa lagu soo qabtay. Xeer baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, sharcigu ma ogola. Sharcigu waxa weeye marka waraaq fura soo galo booliisku kowda, labada, saddexda, afarta habeenimo way geli karaan. Booliisku waana galeen, sifa sharciga ku soo qabteen, waana xidhan yahay.
Halkaa asan kugu darayaa madaxaas.
Markaa dhibaatada ka iman karta yaa waxaaba iyagu boolisku dalka ma leh.
Dadkan aad leedahay way xanuunsanayaan, dadka maanaan jiidhan anagu halkoodii iska ogan wixii xanuunsan iyo wixii carruur ah. Habka loo marayna hab ciidan baa ahayd. Ciidankuna si yaroo nabadgelyo oo wanaagsan buu ku soo qabtay, waana shaqadii ciidanka. Qof kasta oo danta qaranka ama ay loo arko in halis uu ku yahay qarankan, saacadduu doono iyo waktigu ugu adag baa loo gelayaa.
Xeerkaan dhigay, xeerkaan dhigay.
Xeerkaan dhigay.
Rasaas baa taallay meesha, life bullets oo rasaas nool nool. Markaad leedahay caabin baa lagala hor yimi, ma waxaa jiray dad difaacaya ku qoreystay?
Jameekii cid baa la sameeyey, abaabul buu sameeyey, dad baa kala hor yimid booliiska inaanay waajibkoodii shaqada ay gudanin. Booliiska wuu u fasaxaya xeerku article 35 wuu u fasaxaya inay xabad ridaan oo ay sifa sharciga ku soo xabaday rideen, cidna waxba kumay noqonin. Isagii la doonaya waa la soo qabtay, waana xidhan yahay.